Assalaamu calaykum. Ummad kasta oo adduunkan guudkiisa ku uuman, midabka ay doonto ha lahaato, cidda ay doontana ha ahaato, qaabka ay doontana ha u noolaato, ee waxay leeyihiin waxyaabo ay ku ammaanan yihiin oo wanaagsan iyo waxyaabo liidnimo ah oo ay ku dhaqmaan si aan anshaxa suuban iyo ammaan la huwiyo midna lahayn. Haddaba dadku marka ay ummaddaas qiimaynayaan, labada qaab ee ay hadiyo jeeraale aadamuhu iska taagaan qiimaynta waxayuunbay iska taagayaan, oo waa qof isha xun wax ku eega iyo mid isha wanaagsan wax ku eega. Mid walibana waddankaas dhan iyo ummaddaas dhan hal dhacdo ayuu uga shidaal qaataa waxa uu ka sheegayo. Tusaale, adigoo magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida mid dhex maraya ayaad qof ka mid ah ajaanibtaasi nala nool jiidhay oo garabka aad ku dhufatay adiga oo aan arkaynin, kadibna waad raalli gelisay oo waad xaal marisay. Qofkaasi marka uu Soomaalida dadka la yidhaahdo ka sheekaynayo, halkaas mowqif ama dhacdo ayuu uga shidaal qaadanayaa oo uu odhanaya waa dad wanaagsan oo aadamanimo leh. Haddii ay ku jidhaanna way ku maamuusayaan, haddii aad markaa iska dhaaftana isla sidaas ayuunbuu u odhanayaa waa dad xun oo ajaanibka neceb oo kugu xadgudbaya. Taasi waa marka ummad lagu eegayo isha dibadda ka ah ee qof iyaga ka baxsan, waana sababta ay saxaafadda adduunku ugu dadaasho inay waddamadooda ceebahooda qariyaan oo aanay muujin badanka meelaha xunxun iyo suuqyada foosha xun iyo fuqarada, halka innaguna aynu kuba faanno ee kaamiradaheenna xaafadaheenna danyartaa mooyaane xaafadaheenna dhisan aanay kaba muuqan. Haddaba markii la yimaado ummadda gudaheeda ee qofka ajaanibka ka meel la iska dhigo, isla labadaas indhood ayuunbay ummaddaasina isku eegtaa. Qof kastaana hadba isagu habfakarka xun iyo ka wanaagsanka uu u janjeedho ayuunbuu ku qiimeeyaa ummaddiisa. Laakiin maadaama uu gudihii bulshada yahay, isagu dhacdooyin badan, sheekooyin badan, taariikho badan iyo waxyaabo badan oo uu soo joogay ayuu uga shidaal qaataa. Markaasuu aragtidaasuu bulshada ka gudbinayo u daliishadaa. Haddaba waxaa kala jira cilmi nafsiga marka la joogo laba xanuun oo halisa oo cidaha ama shakhsiyadaha ku dhaca. Mid waxaa la yidhahdaa superior complex, midna waxaa la yidhahdaa inferior complex. Inaad dareento dadka inaad ka sarrayso, ka sidato, ka mudan tahay, cid ku gaadhaysa aanay jirin, iyo inaad dareento dadka inaad ka hoosayso, ka liidato, ka tamar yar tahay, ka yasan tahay, cid walibana ay ku dhaanto, in lagu naxariistana aad istaahisho. Labaduba waa laba xanuun oo cidda ay ku dhacaan, ama qof ha ahaado ama qaran ee dumiya. Maantana bulshadeena Soomaaliyeed badigoodu labadaas xanuun ayay u kala jabeen. Mid hankiisu uu cirka marayo laakiin aan lugaba ku taagnayn oo aan waxba isla haynin, sida kaas isaga oo Xamar ay Kiristan ugu talinayaan oo AMISOM sida ay doonto ay ka yeelayso la soo taagan balman ku xigi lahaa Falastiin inay Yuhuuddu habeen haysan lahaayeen gazaman billah. Waxaa jira maamaa tidhaahda, riyo haddii ay dib leeyihiin dabadooda ayay ku qarsan lahaayeen. Waayahay, iyo mid isagu taaganba adduunka maxaynu ka nahay? Ma innagaa jirnaba? Yaa ina yaqaana? Xaggaynu haysanay oo quus iyo qanac halkii u hoosaysay jooga? Haddaynu ka horrayno tan ah superior ama isla weynida, haddaynu ka horrayno tan ah superiorka ama isla weynida, waxaa la yidhi islaan aad u dhuuban oo gabow iyo duqnimo ay ka muuqato ayaa istidhi faan. Markaasay tidhi, alla berigan yaraa ee aan gashaantida ahaa badhi weynaaye, marka aan salka qaado ayay dhirtu xataa isjiidhi jirtay. Mid ag taagnaa ayaa yidhi, aaway hargaheedii baridaas weyne xaajiyo aad ku faanayso markii ay meesha ka baxday ee aad sidan u dhuubatay, hargaheedii laalaadsami lahaa aaway, xaggay ka baxeen? Mahmaadaas foosha xun waxaan uga soconnaa qofka Soomaaliga ee superior complex uu ku dhacay, xanuunkaas isla weynida ahina uu ku dhacay. Wax kasta oo uu ku sheegaya waa tagto, waana tagtooyin badana wada xaqiiqo ah in heesaha Soomaalida Qaramada Midoobay xilli laga dacweyn jiray, in Soomaaliya ay ammaanka adduunka kaalmaha u horreeya ka gashay, in Soomaaliya loo yaqaanay Switzerlanda Africa, in loo yaqaanay libaxyada Africa. Laakiin waa maamuus iyo magacyo 30 sano ka hor inta aynu xabaalo qodnay aynu inagu ku ridnay. Horena waa tii murti Soomaaliyeed u ahayd, aabbahay baa geel lahaan jiray, aniga ayaa dameer labaa dhaanta. Aaway waxaasoo dhammi? Way dhinteen, way socdeen. Maanta ayaynu joognaa, waxaana xaqiiqo ah waaqic qadhaadh oo burbur baahsan iyo kala firdhad uu aqalba aqalka ku xiga ka cararayo inaynu ku jirno. Haddaba qodobkaas ah isla weynidu, marka laga eegayo dhanka ah inuu qofku hankiisa kor u qaado oo uu isku dayo inuu heerkii uu shalayba joogay mar labaad gaadhaa, waa mid maamuusan oo loo baahan yahay. Laakiin marka xanuunkani uu ku hayo, in aad ku faanto mooyaane hal tallaabo u qaadi maysid sida aad heerkaas mar kale u gaadhi lahayd. Beri baan sidan ahaa mooyaane aan sidan noqda niyadaadaba kusoo dhici mayso. Haddaba waxaa qodobkan caadifadda iyo xanuunka isla weynida badanaa ka faa'iidaysta dadka uu hayo ama dadka ku beeraba bahda suugaanta iyo qolyaha abwaanada ah, gaar ahaan kuwa heesaha waddanigaa sameeya. Bal hees kasta oo Waddani ah miiska saar, qiimee, dhan walba iska taag, inta ugu badan waaqica aynu ku jirno sinaba uga turjumi mayso.
Aynu soo qaadano bal heesta wadaniga ee Soomaaliyeed ee abwaankeenna Cali Ileeye. Adayanu salaamaya abwaan Cali Ileeye. Heestiisaas waxaa hubaal ah inay han weyn qofka gelinayso, dhegaysigeeda iyo ku hadaaqeedana aad jeclaanayso, laakiin sidan aynu maanta nahay iyo xaqiiqadeenna midna kama tarjumayso, ee waa caadifo dadka shucuurtooda iyo niyaddooda u noolaynaysa. Haddaba fiirso eriyadeeda: buuraha surad baa u dheer, hankana Soomaalinimo, samada calankaa ku ladhan ayaa sanka taagi faray. Waa xaqiiqo in ummad kastaaba ay waxa ay haysato ku faanayso. Waynu ku faanaynaa Soomaalinimadeenna iyo jiraalkeenna, waxaynu nahay waynu nahay, laakiin qaabkaas aynu niyadda isugu dhisayno in badan oo inaga mid ahay dhanka shishe ayay la aadayaan, oo sanka ayay cidla aanay waxba jirin ka taagayaan, qol madow dhexdiisa ayay hadday doonaan ka taagayaan sanka. Almuhim, heesahaas wadaniyadda xambaarsani badanaa qabkaas iyo santaagaas isla weynida xanuunka ah ee aan waaqaca ku dhisnayn ayayna faraan. Buuraha surad baa u dheer, waa xaqiiqa inaanay buuraha surad u dheerayn. Hankana Soomaalinimo hanan ka waaweyni way jiraan, xataa hanka diinteena iyo hanka jannada aynu ka leelahay baa ka weyn, laakiin ereyadana waa ereyo uu abwaanku ugu talagalay shucuurta inuu ku nooleeyo. Ee dad badan ayay xanuun ku noqonayaan oo intay xagga shishe iska taagaan siday usii socdaan meel cidla waaqlaa sanka ka taagaya. Xanuunka labaad waa inferior complex, waa dareemidda yasnaanta, inaad dadka ka hoosayso, inaadan waxba ahayn, inaad liidato, in lagaa wada mudan yahay. Imise ayaad aragtay qof quus taagan oo kule: dalkeenna maxaa yaalla, maxaynu adduunka ka nahay, xaggee ayaynu haysanay, Afrika ayaynu weliba Soomaali ka sii nahay, bal sida aynu u burbursannahay day, innagii baan is arki karin. Imise ayaad aragtay qof ay diiraddiisu hayso inta xun, isaga oo aan arkayn kasoo kabashada maalinba maalinta ka dambaysa aynu soo yara hinqanayno iyo in dadku ay soo kabanayaan xoogaa. Haddaba sababta labadaas xanuun ay maanta inoo dugaashadeen ee maankeenna ay badankeenna u qabsadeen, ee sida badankaa ay in inaga mid ahi inoo aragto baaba aan waxba ahayn oo in la gumaado oo arlada laga tirtiro istaahishaa, inayna isku qanciso waxaan waaqici ahayn, waxna aynan ku qabsanayn, aynan dhankiisana usii jeedin oo gaadhitaankiisa aynan u halgamaynba, sida calankaa sanka taagi faray iyo dalkeenna nimcaa fadhida aan la garanayn nimcadaasi cidda ay u fadhido ee ka faa'iidaysanaysa. Sababtaasi waa in labada qofba xanuunka haya uu yahay in ay waaqicooda dhabta ah ee xaqiiqada ah ka firdhanayaan, inay ka firdhanayaan waxa ishoodu arkayso, dhegtooduna ay maqlayso ee xumaan iyo dhacdooyin ba'an ah, inay ka firdhanayaan xaqiiqada hortaalla iyo sida aynu maanta nahay. Inaad fahanto oo aad la noolaato sida aynu maanta nahay ee dhabtaahina waxa ay kaaga baahan tahay maskax badan iyo xamilaad badan. Mid waxa uu kaga firdhanayaa oo uu isku ilowsiinayaa beri baan sidan ahaan jiray, iyo beri baanu beri weyn lahayn, iyo beri baana laga baqi jiray, intiiba maanta aanay joogin, ee isagii sida gafanaha iyo shilinta iyo dulinka kale dadkiisii iyo dalkiisiiba loo nuugayo. Midna waxa uu kaga firdhanayaa oo uu isku ilowsiinayaa in uu quus galo oo uu waxanba faraha ka qaado oo uu noolaado uun keliya, inuu iska noolaado uun. Labadaas xanuun haddii uu midkood ku hayo, ka dawow, u fiirso waaqicaaga, isuna miisaan sida uu yahay iyo deegaanka aad ku dhaqan tahay waxa ka jira, waaqicaagana la tallaabso. Hadallada dhiirigelinta ahina dhiirigelin cidla ayaanay ku gelin, hadallada sidoo kale niyad jebinta ahina cidla ayaanay kaa niyad jebin. Wasalaamu calaykum